Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inta af Soomaaliga ku hadasha, khaasatan waxaan salaamayaa reer Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo aan weligeed taariikhda dhicin. Abaar soo noqnoqotay oo ina abaadisay baa ina haysa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa isaga casaa wajallahi raxmadiisa inuu kun fayakuun inoo idhaahdo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa kaloo aan maanta arrinkan usoo fadhiistay waxa weeyaan, waayihii dambe waxaa soo noqnoqotay sheeko, muxuu ahaayey, guddoomiye Muuse Biixi qolooyinkii taageerayey laga soo bilaabo markii uu soo galay Muumise ayaa waxaa lagu celceliyey taariikhdu inay qori doonto laba nin oo labada nin kale ah Xaaji Ibraahim Maxamed Cigaal, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo Muuse Biixi. Labadaasibana ay reerka la yidhahdo Garxajis u reer abti yihiin. Marka taariikhdu waxay dhahdeen waxa Xaaji Ibraahim Cigaal isaga waa la wanaajiyey oo abtiyaaladii taariikhday meel kaga jiraan inay soo saareen, laakiin Muuse sida laga yeelayo maantay u taallaa reer abtigii. Arintaasaanu doonaynaa inaanu war cad ku sheegno, laakiin waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi, labadaa nin in laysbarbar dhigay, Muuse Biixi meeshan kuma laha xaafadan wax la yidhahdo weji. Sababta aanu ulahaynna taariikhdu iyadaa isqorta. Muuse Biixi markuu ahaa wasiirka khaarijiga ee dagaal, dadku waxay idhahdaan wasiirkii daakhiligu ahaa, sorry, dadku waxay ku doodaan dagaal sokeeye iyo shisheeye. Dagaal waa dagaal, dagaal sokeeye iyo shisheeye ma kala laha. Xabadi waa xabad, qofkii dishaana waa qof, waxa ka soo baxaana waa quma. Dagaalkii dhacay ee 1994 kii dhacay, anigu waxaan ahaa dadkii eye witnesska u ahaa ee goobjoogka ahaa. Muuse maalintaa waxaan la yaaban inaan Muuse xasuusiyo oon taariikhda dib u yaro xasuusiyo. Maanta iyo maalintaaba waa laba kala taariikhood Muuse, laakiin waa isku shaksi. Muunta maanta wuxuu doonayaa cod, waxaanu ka rabaa qoladan, laakiin dhitada uu dhigtay iyo taariikhda uu dhigtay meel bay ku jirtaa. Dadka waxay markay storage bay leeyihiin oo computer baa la dhigaa, laakiin anigu ta Muuse uu ka dhigay qalbigayga ku taala. Waxa weeyaan markii dagaalkii dhacay, hoobiyaha laysla dhacay, annagu xaafadda la dhahay Axmed Gurey baanu u qaxnay, iyaguna de waa la magaalada waa laga qaxay, Arabsiye loo qaxay. Arabsiyo ayaa isaga oo la sugayo oo wafdi wada uu yimi. Taarikhda dib baan Muuse u xasuusinayaa. Maalintaa uu Arabsiye yimi, nasiib wanaag anigu waan joogay, waxaan raacay, muxuu ahayey, gabadhii habaryara oo Arabsiye tegaysaan raacay. Maalintaa markuu Arabsiye joogay, khudbad dheer buu ka jeediyey Muuse oo ah khudbad dagaal uu ku abaabulayo uu gubaabo ah. Muusena taarikhda wuu garanaya, qof kastoo maalintii Arabsiye joogayna wuu garanaya. Muuse wuxuu tiriyey gabay buu ka tiriyey meesha, laba gabay buu ka tiriyey, iyada oo caleemo qoyin lagu soo dhaweeyey oo laba saf saa loo taagan yahay, khayriyada Arabsiyo ku taalla. Halkaasuu ka khudbadeeyey Muuse. Waxaan usoo taagnaa dadkii calaamada lulayey markuu gabaygaa tiriyey inay qaar dejiyeen meeshay kasoo jeedeen, laakiin garan maayo. Muuse wuxuu yidhi, isaga oo gubaabo dagaal wada ayaa gabayga wuxuu yidhi, gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi reer kale laa Cidagale maalintay suldaankii Suldaan Cabdilqaadir inuu ahaa baan u malanaya, suldaanku yidhi la caleema saarayay ee 1940 something ay taariikhdana 40 wax buu dheeraysiiyey ay ahayd, ayuu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi maalintaa waxay Cidagale ka tiriyeen magaalada Hargeysa gabay ah. Waxay yidhaahdeen buu yidhi: "Habaryonista ceeg, Habaryonista ceeg, Cerigaabata joogta, cududii Garxajis haddii caawa midowday oo boqor Caadili joogo, cidna loo turi maayo." Inta kale isagaa dee garanayo ku dari doonaa. Cidna loo turi maayo bay yidhahdeen. Dabeetana haddana gabay kaluu tiriyey oo Cabdigahayr ah, dadka meesha joogana wuu gubaabinayay. Wuxuu yidhi Cabdigahayr, wuxuu yidhi: "Qatan nin qada haysta waa inuu ka qaadayo qasnadaha raatiya, wuxuunbaa kasoo qubanay." Muuse wuxuu yidhi maalintaa wuxuu u haystay Cabdigahayr lacag inay kasoo qubanaysa qasnadaha, maanta qumac baa kasoo qubanaya, rasaas baa kasoo qubanaysa, hub baa kasoo qubanaya. Dadkiiba ku leeyay sow maaha? Wuu gubaabinayay. Rasaas baa kasoo quban doonta, war soo qumac kama soo baxayo, war soo rasaasi kasoo bixi mayso, war ragga aynu iska celino, war miyaynu hor yaacna, war taariikhdaasay dagaalamayay buu oy doonaya inay dalka inaga saaraan. Guubaabo waaba abtiye, xitaa ismaad odhanahayn maalintaa markuu dagaalkaa gubaabinayay.
Waaba la ja eheliyad Islaam, dhiig Islaam baa ugu yaalla. Iyo wallahi inaanad soranay, waan iga dhaartay inaanad soranayn. Markii dagaalkiiaas Muuse ehel bay yihiin oo dhiig Islaam baa isugu yaalla. Haddaba Muuse, taariikhdu way qoran tahay, waanay taallaa, amba combyuutar ha ku jirto ama maskaxaha iyaga ha ku jirtay, way taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddii aad taariikhda madow bini-aadanka wadamada caalamka dagaalada ka qayb galay intay guuraan ayay magacoodana bedelaan, laakiin waa Afrikada iska indha adagoo shalay intay ku dishay maantana codku weydiinaysaa, laakiin anagu codkuuma hayno ayaan anigu kuu sheegaynaa. Haddaanu nahay qoladaas koonfurta iyo bariga iyo bartamaha, habar yar anagu codkuuma hayno. Hal qodob baan laakiin ku xasuusinaya: habar abti abti kama wanaagsana. Ninka Faysal la yidhaahdaa doorashadii u horreysuu galay wuxuu uhi maxaan ahay madaxweyne reer Hargeysa baan noqonaya oo labada daamood ka soo jeeda. Wuu idinku faanay. Weli ilaa hadda ma arag qof idinka soo jeedo oo odhanaya Faysal aynu cod siina abtaynune inaan inan kama wanaagsana. Faysalna in badan waa weliba Faysal nabadgelyadu ka shaqeeyey. Markii dagaalkaasi dhacaya wuxuu ahaa nimankii calanka cad lulayay, wuxuu ahaa nimankii qaaxa noogu yiminayay, nimankii nabadgelyada ka shaqaynayay. Faysaloo nabadgelyada ka shaqaynaya cod, hal cod muu idinka helin, hal cod. Adiga oo na laayeen cod baad naga rabtaa. Haddaba waxaan kuleeyahay dib isugu noqo, intaadana Faysal ugu dar. Oo haddii abti iyo habaryar habarlayeynayo Faysal, habaryar abtinimadii Faysal abtaa u tiini, hooyo hooyo kama wanaagsane. Waxaana Muuse leeyahay habaryaro ducaanu ku raacinay, laakiin cod kumaanaan raacin. Waxaan u sheegayaa Muuse oo Muuse xasuusinaya, Muuse waa kaa dee ku abti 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 abtiyaaladay 25-kaa sano, laba sanadkii u horreeyay jabhaddu maamuleysay, marxuumkii Cabdiraxmaan uu joogay, waxaynu ognay Muuse gaadhsiiyey. Nimankan kolba lagu xisaabtamaya codkoodu ee ilaa iyo Sanaag iyo ilaa iyo ceelka Hargeysa joogay, haykal madaxweyne miyaanay lahayn? Marna miyaanay ku xisaabtamin inay dalka xukumaan? Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Bacda salaan, magacayga waxaa la yidhaha Ilhaan Cabdillaahi Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay xaafadan Maxamuud Haybe. Waxaan ka hadlayaa dhalinyaro habeen dhaweyto Muuse Bixi been sheegtay oo tidhi waxaan nahay cududda dhalinyarada. Inanka la yidhaha Cabdiraxmaan Suudi, been baad sheegtay. Muuse Bixiyow, de ma jirto dad 20, muxuu ahaye, dhakhtar, 20 duuliyayaal, laba 40 duuliye, 40 dhakhtar, 40 maxay dee 40 40-kan dadku cargo maaha oo container laguguma soo xidhayn. Been baa lagu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa inaan isku duuban nahay, ul iyo diirkeedaan nahay. Gaashaamo Bari halka la ydhaha, Xalxalis halka la ydhaha, aan kuu sheegay, Xalxalis iyo Gaashaamo Bari, Rabaso, Daroor, Aadan Waraabe, Sanqoole, intuba silsila dheer ilaa ma xaafadan Maxamuud Haybe way isku xidhan yihiin. Ayno hadaalin hadaalin. Waxaan sheegayaa Cabdiraxmaan Suudi inuu yidhi waxaan hayaa garabkii haweenka. Dee garabkii haweenka anaa in adeertii oo ahe inanka ismaanaan arag in la isribeeyaana waa madnuuc. Waxaa se Faysal Muusow kuu sheegay inuu reer carruurtii yahay inankani oonu qamaamuurtaydii waaweyneyd ahayn. Shalayna waaba norosnoo ceesaantii waa ka hor xidhan. Ha naga lugoyn caruuraha, been ha u sheegin, naftaada run sheeg, taariikhdaadiina dib u raac inaanad cod ka helaynin Maxamuud Haybe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mutaas Maxamed Yuusuf. Waxaan idinku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, bulshada Somaliland meel kastay ku nool yihiin, salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatiha. Maanta halkan waxaanu ka shaacinaa ama aanu ka hadlaynaa Muuse. Muuse hadalladu yidhi wax horta caqliga geli karayaba maaha. Reer abtigay iyo abtiyaashay waxaanu leenahay, Muusow, qof walba wixii uu beertay ayuunbuu goostaa. Abtiyaasha haddaad maanta cod ooga fadhidid inaabti horaad u beeran lahayd, horaad maxay heeday aada u soo jiidan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa maanta anigoo ku hadlaya magaca maxay xaqiiq raadinta oo guddoomiyaha xaqiiq raadintuna uu halkan taariikh dheer ka jeediyey, oon aniguna ahay guddoomiye ku-xigeenka xaqiiq raadinta, xaqiiqadii weyneed baabanu haynaa. Muusaba tahay waaba tulala yaababa. Iska daa cid cod abtiyaasha iyo cod lagugu riday bulshada Somaliland maanta way soo jeedaa, indhahay kala haysa.
Waxa loo qabtay de way arkaan, waxa dalkooda lagu taray way arkaan. Soo dadkii bulshadii way baraarugtay, dalkii iyo dadkii iyo dadkiiba lexjecel ay ka qabaan dalkooda. Waxay rabaan hoggaan daacada, dadnimo leh, dadkooda u tudha, dalkoodana u tudha. Dalka loo soo dhintay ee loo soo, maxay hayday, xabaal loo galay ee loo curyaamay een cidibada war ka hayn dadka ayay rabaan inay dadkooda daacad ugu shaqeeyaan. Haddaba Muuse, mid baan kuu sheegaya, waaba iska daa abtiyaashaaya, ilmaha yare 2 jirka abaan maanta codku guriga oon cod aan maxayda kuuba hay, islaanta 100 jirka aan cod kuuma hayso. Dee waxaan ku leeyahay, hankaaga been baad u sheegtee, inaadeer oo inaabti iska laalaabo oo naftaada run u sheeg. Cod kuuma hayaan reer abtigaa. Reer abtigaa iskaba daayo, bulshada Somaliland baan codba ku hay. Wasalaamu.